Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana, calimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi taxriimi salaati wa taxliiliha. Wuxuu ku saabsan yahay fi taxliili salaat, salaada taxliilkeedii, ee maa yuxaliluhaa. Fi taxriimi salaati, salaada taxriimkeedii, ee maa yuxarimu, waxa xarima in loola imaado salaada gudaheeda, wa taxliilihaa, waxaa xalaaleynaya wixii laga xarimay, waxa kuu xalaaleynaya. Marka takbiirat lixraam iyo tasliimkii salaadda looga baxaayey, labadaasaa laga hadlaya. Tuna salaaddii bay mashquul ayay usoo ziyaadinaysaa oon la ogoleen wax kale in la soo geliyo. Ina fi salaati la shuغla bay noqon, suu nabigu yihi alayh salaam, walmashquulu laa yushgal. Midna tasliim baa la dhahaayo, taxliil ayay samaynaysaa, wixii la xarimay ee la diiday ay banaynaysaa. Qaala xadathana Sufyaan ibn Wakiic qaala xadathana Moxamed ibn Lfudayl can Abi Sufyaan Dariif Sacdi ahaa, can Abi Nadrata Almundir ibni Maliki, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, Sacd bn Malik ibn Sinaan Alkhudriy radia allahu canhu arda, akhir saxaabati almukthiriin, saxaabada mukthiriinta ah ninka ugu dambeeya weeye. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulka wuxuu yihi: miftaaxu salaat, salaada furaheeda, adduhuuru, dahaaro qaadashadii wey. Oo qofka hadduuna dahaaro qabin salaad maba geli karaba, sida qofka hadduuna furo wadanin guri xiran una u geli karin. Wa taxriimuhaa, salaada waxaa xarima in wax kale lasoo geliya xarimana, atakbiiru, takbiirta wey, takbiirat ixraam baa la dhahaa. Wa taxliiluhaa, waxaa xalaaleynaya salaada wixii la xarimay ee laga xarimay ku xalaaleyna, atasliimu, salaamo naqsi wey. Walaa salaata, salaad oo ma jirta, liman qof lam yaqra' aan akrinin bilxamdu, suurat alxamdi, iyo wa suuratin, suurad, fii fariidatin, farad, aw gayriha, ama farad ama keyrkeed. Marka liman lam yaqra bilxamdidaas iyado waa sax, laa salaata liman lam yaqra bifatixati alkitaab, laakin wa suuratin taa iyadu waxa weeyaan inaad suurad ku darto waajib ma aha, waajib ma aha. Nacam, ayib. Sida laakiin daahirka ay tusayso inuu xadiidka maaragtay suuraddan ay waajib tahay, lakiin ziyaadadaasi daciif weeye. Waxaana caaridaya axaadiista kale ee ka hadlaysa um lqur'aan, faatixada, inay ciwad ka tahay wixii ka soo haray. Um lqur'aani ciwadu can gayriha o min gayriha, walaysa gayruha minha biciwad ayada, laakiin ciwad wax ka ah ma jirto. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidu way xasanu. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku jira, can Caliyin xadiid laga wariyey, wa Caaishata laga wariyey. Qaala alimaam Tirmidi wuxuu yihi: wa xadiidu Caliy, Cali xadiidkiisa ibn Abi Taalib, fii hada baabkan yaa ajwadu, ka wanaagsan, isnaadan, xagga sanadka, wa asaxu, ka asaxsan, min xadiidi Abi Saciid. Xadiidkan Abi Saciid, xadiidu Cali radia allahu canhu ayaa ajwad ah oo ka fiican. Waqad katabnaahu, waxaana ku qoray xadiidka Cali fi awali kitaabi alwudu, kitaab alwudu awalkeedii bilowgeedii, miftaaxu salaati dahuurkaasi xaggan kusoo maray, mana ku qoreen wa suuratin fi fariidatin kuma jirin. Waalcamalu, camalkuna, calayhi, xadiidka Cali buu ahaaday oo lagu camal fali cinda ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allah alay waslam waman bacdahum. Wa bihi sidaasuu yaquulu Sufyaan Thawri leeyahy, wa Mubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Waxay qabaan ina taxriima salaati takbiir inay tahay, takbiir allahu akbar salaada lagu galo. Walaa hada madhab aljamhuur bikhilaafi madhab alxanafiya. Jamhuur waxay qabaan jamiica asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala hadduu qofka adeegsado Maa cadaa ism aljalaala inaan salaad ka asixaynin. Alraxmaanu akbar, alraxiimu akbar, alcaziizu akbar, lagama aqbalay. Allah, Allah waa inu yihahdo. Akbara iyaduna waa shardi, cadiim iyo jaliil kaama kaafinayso. Akbar waa in la yihahdo. Walaa yakunu rajul, wuxuu yihi wmubaarak shab ciisa ina taxriim salaat takbiir, walaa yakunu rajulu daakhilan fi salaati, ma gelayo ilaa bitakbiiri, takbiir mooyeen. Allahu akbar inuu isticmaalo, acdam iyo ajal iyo lama aqbalayo. Qaala Abu Ciisa: wasamictu Abaa Bakr Moxamed bnu Aban mustamli Wakiic, Wakiic mustamligiisii u yeerinayey ee ardada gaadhsiinayey, yaquulu wuxuu leeyahay: samictu Cabdiraxmaan ibna Mahdi baan maqlo yaquulu leeyahay: low iftataxa arajulu salaata, hadduu ninka ku furfurto salaada bisabciina isman, 70 magac oo min asmaa illahi kamida, walam yukabir oo una kibaaranin, Allah akbar dhihin, lam yujizhu, kama gudayso, kama asixayso. 70 magac waa mubaalaqa loo wadaa sabciinka. Hadda 70 haddii laga badiyo way asixi macneedu maaha. Waxay ka dhigan tahay istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan fala yakfir allahu lahum. Haddii munaafiqiin 70 ka badan loo istikfaar dalbana la aqbali maayo. Ee min baabi takfiir baa la dhahaa. Waxyaalahan mafhuum mukhaalafaha gelin bay kamid tahay. Mafhum mukhaalafa qolada tiri waa xujo ee jamhuurta waxay kasoo reebaan shuruud bay leeyihin. Shuruudda waxaa kamid ah anlaa yakuuna min baabi almubaalaqa. Wixii mubaalaqa ahoo sidan oo kale ah 70 mafhum mukhaalafa ma gelin kartid oo la dhihi maayo wa mafhuum lmukhaalafa ana maa akthara min 70 yasix, la dhihi maayo, liannahu lam yaأti hada alcadad ila lilmubaalaqati watakhiir. Intaan baa loo keenay, ujeedadu ma baahaba xisaabtan 70-ka ma aha ujeedada. Ayib. Wain axdatha, hadduu xadatho o weysadii ka burto, qabla an yusalima, intuuna salaamo naqsanin, amartuhu, waxaan amri lahaa buu leeyahay, an yatawada, inuu soo weysaysto, leanna weysadii hadday ka burta soo salaadda ka bixin, salaaddiisi way burtay wey. Wa hada ayda yukhaalif madhab alxanafiya, wuu khilaafsan yahi. Uma yarjicu ilaa makaanihi buu ku noqon, fa yusalim, wuu salaamo naqsanaya, meeshiisi ku noqonaya bacda ma ata salaat, salaaduu soo la imaanaya, meeshiisa ku laaban, uu soo tukani, salaam naqsanaya. Inama alamru calaa wajhi, amarkan asaga ah ee uu yihi wa taxliiluha tasliim calaa wajhi, wejigiisi wey oo faa'iideynayo. Wajhu lamr muxuu ahaa? Alwujuub. Alamru yufiid alwujuub. Qaala wa Abu Nadrata, ninka la yihahdo ismuhu Almundir bnu Malik ibnu Qudca ayaa la yihahdaa. Abu Nadrahan meeshaa ku jira. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi nashri alasaabici, faraha in la fidiyo cinda takbiiri, takbiirta agteeda. Nashrigaasi laba macnoba waa la yihahdaa, bimacnaa inaan la qabdinin, lasoo laabin waa la yihahdaa, inaan isku dhejinin oo saa loo fidiyana waa la yihahdaa. Laakiin hadda nashrigan riwaayo kala caddaynaysa, bimacna almaddi baa loo wadaa, in la taago. Xadathana Qutayba bnu Saciidi wa Abu Saciid Alashaju qaala waxay yihahdeen: xadathana Yaxya bnu Yaman can ibni Abi Dhiib, Maxamed bin Cabdiraxman bin Mugiira la yihahda, ibn Abi Dhiib, can Saciid ibn Samcaan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: kana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa idaa kabara lisalaati, salaadda markuu u kibaarto, nashara asaabica, farihiisuu fidin jiray. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Abi Hurayra xasanu, waqad rawaa gayru waaxidin hada alxadiida bay wariyeen, can ibni Abi Dhibir ka wariyeen, can Saciid bni Samcaan can Abi Hurayra ana nabiy sal slam kaana ida dakhala fi salaati, salaadda markuu galo wuxuu ahaan jiray nabigu rafaca yaday buu taagi jiray, maddaa oka maddaa, gacmihii buu taagi jiray wey taagitaan. Wa hada kana asaxu, ka asaxsan min riwaayati Yaxya bn Yamaan, wa akhdaa Yaxya bn Yamaan baa khaldamay fi hada alxadiid oo nashriga ku tilmaamay nashri. Marka madigi meesha udhihi lahaa madda yaday ayuu nashara yiri. Xadiidkuna waa daciif weeyaan. Ayib. Qaala waxadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bin Alfadl Samarqandi, ninkii la dhihi jiray Daarami, wuxuu leeyahay Sunan Daarami, sunan la yihahdo, kitaab la yihahdo ayuu leeyahay. Marka Cabdullah bin Cabdiraxmaan ibn Alfadl Asamarqandi, Abu Maxamed Adarami, Abu Maxamed Addarami, saaxib almusnad, Musnad Darami, musnad leeyahay.
Hiqa oo faadila mutqina buu ahaa. Akhbarana Cubaydullahi bnu Cabdilmajid Alxanafi qaala xadathana ibn Abi Dhi'b Maxamed bin Cabdiraxmaan bn Mugiira can Saciid bn Samcaan qaala samictu, waxaan maqlay Aba Hurayra, Abu Hurayraan maqlay, waa kii uu rajaxayay Imaam Tirmidi riwaayadan. Kaana rasuulu llahi sala Allah alيh wasalam wuxuu qul Abu Hurayra, kaana rasuul lahi wuxuu aha alayh salaam idaa qaama ila salaati, markuu u kaco, rafaca yaday, gacmihiisu taagi jiray, maddan taagitaan, xadwa almankibeyn, furuuc aludunayn way imaan doontaa gacmaha marka kor loo qaadayo meesha la gaarsiinayo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, qaala Cabdullahi bn Cabdiraxman wuxuu yihi, wahada asax, kana ka asaxsan min xadiidi Yaxya bn Lyamaan, wa xadiidu Yaxya bn Lyamaan khada oo nashara yiri, kaa isaga khalad weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wuxuu ku soo arooray ku yimid fi fadli takbiirati aluulaa, takbiirta u horeysa qofkii waafaqa salaada jamaacada oo markaas imaamka Allahu akbar dhahaba, Allah akbar ka daba dhahaa, qofka asaga fadliga uu leeyahay hadduu daa'imo saa ku wado, qofka inuuna munaafiqayn baa caddaanaysa. Xadathana Cuqbata bnu Mukarim Alcami wa Nasr bn Caliy Aljahdami, Nasr bn Caliy Aljahdami, qaala waxay yihahdeen xadathana Abu Qutayba Salm bn Qutayba ahaa can Ducmata bn Camr can Xabiib bn Abi Thaabitin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi, man sallaa lilahi, qofkii Ilaahay dartii u tukada, 40 yowman, 40 maalmood, fii jamaacatin, jamaacana ku tukadaa, yudriku xaaluu haleelayo atakbiirata alula, takbiirta u horeysa salaada uu imaamka la soo gaarayo, kutibad lahu, waxaa loo qoraya baraa'ataani, laba beri noqosho, laba shay buu beri ka noqon. Baraa'ataani buu yeelanayaa, baraa'atun beri noqosho min annaar, naarta beri buu ka noqon, wa baraa'atun beri noqoshona min annifaaqi, munaafiqnimo. Ila munaafiqiinta idaa qaamu ila salaati qaamu kusaala sameyn, nin safka hore taagan oo takbiiratu ixraam soo gaadhay, ninkaa kusaala ma aha, nashaad buu ku jira, caks almunaafiq buu noqonaya wahuwa almu'min. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, waqad ruwiya hada alxadiidu, waxaa laga wariyey can Anas mawquufan xaalu yahay mawquuf, walaa aclamu, yani Anas buu mawquuf ku yahay. Mawquufka noocaas oo kalena waxaa la dhahaa mawquufun fi xukmi rafci, liannahu saxaabi ma dhihi karo hebel naar buu ka beri noqday, hebel munaafiq buu ka beri noqday. Laabudda hataa hadduu mawquuf yahay oo hadalkiisa uu yahay warkaa nabigu ka maqlay sala Allah alay wasalam, waxaa la dhahaa marfuuc xukman baa la dhahaa. Walaa aclamu, ma ogi, axadan qof rafacahu kor yeelay ilaa maa rawaa Salm bn Qutayba, ninkan mooyeene, can Ducma bn Camr uu ka wariyey can Xabiib bin Abi Thaabit can Anas bin Malik. Wa inamaa yurwa hada alxadiidu, waxaa laga wariyey can Xabiib bin Abi Xabiibin Albajali can Anas bin Malik qowla, Anas qowlkiisaa la wariyey. Waxaan nihi hataa saa haduu yahay, waxaan nihi fii xukmi rafci buu qabaa. Waxyaala waxaa jirta aan laa majaala fi lijtihaad la yihahdo, laa majaala bilijtihaad, in geybiyaad laga waramo, ajr iyo ithmi iyo naar iyo ciqaab iyo laga waramo, hada laa majaala lira'yi walijtihaad. Marka hadduuna saxaabiga unan ahayn dadka saxaabada israa'iiliyaadka lagu bartay, hadduunan ahayn oo culumtii Tawraad iyo Injiil iyo soo lagu yaqaan hadduunan ahayn, warkiisaas marfuuc baa la dhahaya, marfuuc baa la dhahaya. Qaala xadathana bidalika Hanaad baa noo waramay sidaa xadiidkaasi. Xadathana Wakiic ibnu Jarax can Khalid ibn Dahman can Xabiib bin Abi Xabiib Albajali can Anas bn Maliki naxwu, walam yarfachu, asagana manun rafcinin. Wa rawaa Ismaaciil bnu Cayaash baa weri hada alxadiida can Cumaara bn Qaziya can Anas bn Malik can Cumar bn Khadaab can inabiy sala la alay sl naxwu hada, wa hada xadiidu gayr maxfuud. Riwaayada Ismaaciil bin Cayaashna maxfuud maaha, waan soo maray Ismaciil bin Cayaash inuu yahay shaami, riwaayatuhu can alxijaasiyiina daciifa. Wa huwa xadiidu mursalu, mursal weeyaan. Wa Cumaarata bnu Qaziya lam yudrik Anas bnu Malik, muna soo gaarin. Marka mursal cinda almutaqadimiin, xadiidka munqadica hataa mursal ba iska dhihi jireen, leanna hadda saxaabiga waa joogaa. Mursal waxaa la dhihi jiray ma rafacahu taabici samayn. Tacriifkii marka Xaafid Ibn Xajar ee dambe ee culamada mutaakhiriin muxaqiqiinta ay qaateen uu ka horreeyey kan. Qaala Moxamed bin Ismaaciil wuxuu yihi, Xabiib bin Abi Xabiib yuknaa, waxaa loo kunyoodaa Abulkashutha, Abukashutha, wa yuqaalu Abu Cumayra, saasuu leeyahy. Abu Cumayrana waa la yihi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yaqulu cinda iftitaaxi salaat, salaada marka la furfuranayo waxaa lagu akhriyo ducada la yihahdo ducaa liftitaax la yihahdo wey, iftitaaxu salaat. Xadathana Moxamed bin Musa Albasri qala xadathana Jacfar bn Sulayman Adubaci can Caliy bni Caliy Arifaaci can Abilmutawakil Annaaji, wasmahu Caliy ibn Daawuud Annaaji, oo soo maray Cali bn Daauud can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bn Malik bn Sinaan qaala: kaana rasuulu llah sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaadda markuu u istaago, bileyli, habeenkii, kabara, Allahu akbar buu ku geli jiray. Salaadda Allah akbar baa lagu galayaa. Nacam. Uma yaqul, wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiimi min hamsihi wa nafkihi wa nafhihi ayuu dhihi jiray. Acuudu billahi, ilahay baan magan gelaya, altaji wa aluud, ilahay baan magan gelaya, allihii billahi baan magan geli, allihii asamiici maqalka badnaa, allihii alcaliimi cilmiga badnaa, min ashaydaani baan ka magan geli, shaydaanka alrajiimi laga fogay raxmadda alle, min hamsihi, shaydaanka hamsigiisa ayaa ka magan gelaya. Hamsigu waa waswaaska, waswasada uu shaydaanka waswaasinayo ee hamsi. Hamsi waa waxa uu hoos hadalka muxuu dhaha: laqad ra'aytu cajaba mud amsi cajaa'izun mithla sucaali khams yakulnama fi rixlihina hams laa taraka allahu lahuna dirsa walaa laqina dahra ilaa tacsa. Ma marteen qadriga? Ma ku marteen? Hamsi waa hunuhuno hoose oo so ah weyaan. Ayib, marka min hamsi baan ka magangeli iyo wa nafkihi, afuufkiisa. Shaydaanku is afuufi oo kibirkiisa loo jeedaa, kibirkiisa iyo intuu kibir la yimid buu Ilaahay ku gaaloobay. Annagana kibir Ilahay naga ilaaliyo, kibir Ilaahay hanaga ilaaliyo wey. Shaydaan kibirkiisa Ilahay ka magangelaynaa, oo qofkii dee iskibriya ya waa shaydaanku shabahay, waana awalu macsiyatin cusiya billahi subxaana wa tacaala, dembi ilahi lagu casiya kii ugu horreeyey wey kibirka iyo xasadnimada iyo isla socdeen. Labadaas buu la imaada, wuuna xasday wuuna kibray. Ana khayru minhu khalaqtanii min naar wakhalaqta min ana khayr, waa iskibrinti. Aadanna wuu u quri waayey ixtiraamkaa iyo soo dhaweyntaasi ninkan kusoo kordhay koonka kusoo kordhay, ee weliba cilmiga la yimid, ee weliba Ilahay gacantiisa ku abuuray, soo dhaweyntiisa inuu ka qayb qaato xasday. Naam, wuu xasday. Marka xasadku waa cudur xun, sababna ma lahay dhahan. Maamaha sawaxayla jirta, maxay ahayd? Xasuudu hana sabab, soo sama soo khalday waaya. Sabab la-aan, wax sababa, labadan qof waxba kama dhexayso oo ma dhex marin, meel iskuma ark, hebel bisha watahay ma aha ismay dhihin. Marka laakiin waa ka xun yahay, horumarkiisu ka xun yahay, ka xun yahay, nicmada ilahiisu ka xun yahay, sabab ma laha. Waxay kaloo dhahaan: alxasadu yaduru saaxibah qabla almaxsuud. Qofkii la xastay intaan la gaarin, saaxibku xastay yuu dhibaya, olol, xanuun, kul walbahaar, naxdin. Walaysa lahu cilaaju ilaa an tubaarika lihada alinsaan bima ancamahu Allah. Daawadiisa haddaad qofkaasi Ilahay wuxuu siiya, Ilah u barakee tiraahdo, cudurkii qofku ka baxaya, shaydaankan uu ka baxaya. Marka nafkigu waa kibirki shaydaanka ee ilah ka magangelaynaa, wa nafdihi, sixirkiisa, nafaathaat fi lcuqad, nafki nafaathaat fi lcuqad waa tufitaanka waxa sixirka ay wadwado ayaa nafti la yihahdaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa fi lbaabi can Caliyin wacaaisha wacabdillahi bn Mascuudi wajaabir wajubayr bn Mutcim waibn Cumar. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: waxadiidu Abi Saciidin ashharu, wuxuu ka mashhuursan yahay, ashharu xadiidin weeyaan fi hada baab, baab ku soo arooray. Waqad akhada qowmun, qola waxay qaateen, min ahlicilmi kamida, bi hada alxadiid, oo in istiftaaxa lagu daro acuudu billahi samic alim shaytan rajim min hamsihi wa nafkihi wa nafthi lagu daro, qaar baa qaatay. Wa ama akharu ahli lcilmi, badankood, faqaaluu waxay dhaheen bima ruwiya can nabi, wixii laga wariyey sala allahu alay wasalam, kaana yaqulu, dhihi jiray: subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaha kayruka. Ayadana waa soo aroortay. Subxaanaka allahuma, ilahu adaa nazahan, wabixamdika maca xamdika, mahad maceed yaad subxaan Allah tahay. Yani waa subxaanaka iyo wabixamdi markaas ku darto, waxaa la dhahaa aljamcu bayna ataxliya watakhliya, aljamcu bayna ataxliyati watakhliya. Subxaanaka hadda waa takhliya, Ilahay waxaad ka fogeysay ood ka khaali yeeshay wax allaale wixii naqsi ah oo dhan ba. Wabixamdihina waxaa weeyaan sifaat aljamaal wathanaa lilahi subxaanahu wa tacala oo ihbaatisa, waa taxliya wey.
Wa tabaaraka waxaa sara maray ismuka magacaada, wa tacaala waxaa koreeya oo baraka badnaaday jaduka. Tabaaraka waxaa weeyaan barakadii iyo kor noqoshadii labadaba uu noqon. Wa tacaala waxaa kor maray jaduka sharaftaadii. Jadda maanta waa sharafti. Wa anahu tacaala jadu rabbina. Marka jad maanta waa saas wey. Walaa ilaaha macbuud xaqa ma jiro gayruka adi aan ka ahayn allow. Kelima cadiima wey. Walidalika Ibnu Qayim wuxuu rajaxayaa istiftaaxaha anwaacda kuso aroortay midan rajaxayaa. Sunankana kuso arortay, Muslimna kuma so arorin, Bukharina kuma so arorin, sunanka kuso arortay. Wuxuu rajaxaya limaada? Lianna wuxuu leeyahay sharaf alcilmi bisharaf almacluum. Waxay ka hadlaysa waa tawxiid. Kuwa kale waa ducaa ducaysanaysa iyo ya kuwa kale ducada waa ku dhex jirta iyado tawxiidka. Waxaa ugu asaxsan xadiid Abi Hurayra fi listiftaax, allahuma baacid bayni bayn hada, Bukhari Muslim kaasaa wariya. Waxaa ku xiga isla xadiidkaas laftiisa Abu Hurayra warinaya isagana, wajahtu wajhiya liladii fadala samaawaat, oo iyadana fi saxiixi Muslim ku sugan. Kan sunanka aybu baa ku sugan isaga. Kuwa kalena way jirtaa, salaatuleilka nabiga alay salam kula imaan jiray way jiraan. Whakada ruwiya can Cumar bn Khadaab, saasa laga wariyay, Cabdillahi bn Mascuudi, walcamalu calaa hada saas waa cinda aktar ahli cilmi min ataabiciin wagayrihim. Waqad tukulima, waxaa laga hadlay fi isnaadi xadiidi Abi Saciid, waa laga hadlay Abi Saciid Alkhudri xadiidkiisa sanadkiisa waa laga hadlay. Kaana Yaxya bnu Saciid waxaa yatakalamu fi Caliy bnu Caliy Rifaaci, ninkaasu yuu farta ku godi jiray. Wa qaala Axmed wuxuu yihi laa yasixu hada alxadiid, xadiidkan ma asixin bu lehy, laa yasixu hada alxadiid. Sheekh Alalbani wuxuu leyahay saxiix Ibn Maaja bu ku saxiix yeelay. Xadathana Xasan bnu Carafa wa Yaxya ibnu Musa qaala waxay yihi xadathana Abu Mucaawiya Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Xaaritha bn Abi Rijaal, Xaarithata bn Abi Rijaal ayuu ka yiri. Aburijaal uu sheegi doona Maxamed Cabdiraxman Almadini ba la yihahda. 10 wiil, 10 wiil buu dhalay, markaasa Aburijaal loo bixiyey. Aburijaal ragga aabahood ya. Can Camra bint Cabdiraxman bin Sacd bin Zurara can Caaisha um muminiin radi allahu canha qaalad waxay tihi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa ida iftataxa salaata, salaada markuu furfurto, qaala wuxuu dhihi jiray subxaanaka allahuma, ilah adaa nazahan, wabixamdika. Subxaanada siiqay ku imaatay ka mid tahay, siiqatu masder, ficil maadi bay ku timid, ficil mudaaric bay ku timid, ficil amar bay ku timid, masder bay ku timid. Watabaaraka smuka, magacaada alla uu baraka batay, watacaala jaduka, sharaftaadana way kor martay, walaa ilaaha macbuud xaqa gayrka ada aan ahayna ma jiro. Axmed soo kitaab ma haysat? Axmed baan sheegay. Axmed kitaab ma haystaa? Ya kitaab ma haystaa? Aw soo gal halka, soo gal, istosi, cadil jalsataka, cadil jalsataka. Saxiix. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiiثu laa nacrifhu min xadiiثi Caaisha ila min hada lwajh. Waxaarisatu qad takalama, waxaa tukulima waa laga hadlay fiihi dhexdiisa waa laga hadlay min qibali xifdi, xagga xifdiga lagu haystaa. Wa Aburijaal ismuhu magaciisu Moxamed bn Cabdiraxmaan Almadini ayaa la yihahda. Sumiya Aburijaal liannahu walada lahu awlaadu cashara abnaa ayuu leeyahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaaa wixii ku soo arooray tarkuljahri, jahriga in laga tago bismi illahi raxmaan raxiim lala jahro, bismi illahi raxmaan raxiim in lala jahro, in laga tago oo hoos loo akristo. Masaladaasi aljahru alqira'a bilbasmala horta ka soo bilow intaan jahriba la gaaro. Alqira'a bilbasmala hal hiya sunna am laa baa la isku haystaaba. Hal hiya waajibatun am hiya sunatun am hiya makruhatun? Qolaa baa waaba karaahiya bismi illahi raxmaan raxim la aqriyo. Alxamdulillah un ka bilow. Waxaaba qaba sidaas Imaam Malik raximah llahu tacaala, wuxuu qabaa makruha siran wa jahra, kor in loo akhriyo in hoos loo akhriyo bismi illahi raxmaan raxim waa karaahiya ayuu qabaa. Waxaana ka hor imaanaysa axaadiis saxiixada haabitada ah warkiisa Malik raximah llahu tacala, madhabkaas marjuux waay, waa laga rajaxsan yahy. Ko waxay leeyiin maya, hoos baa loo akrinayaa, madhab Axmed bin Xambal wa Isxaaq bin Rawi wagayri wa ahli xadiith, madhab ahli xadiith. Qo waxay leeyiin maya, jahriga afdala, madhab Shaafici wagayri min alculamaa. Ya qiraa'atuhaa ayaa la isku hayaa horta, waa waajib Iyo ma ahe waajib. Nacam, qolada ti waa la akrin ba, haddana waxay isku hayaan sir baa loo akrin iyo jahri baa loo akrin, sir baa loo akrin, hoos baa loo siraysan iyo maya waa lala jahri ayay isku hayaan. Sida saxdaana waxa weye bisinka waa la akrin, laakin waxaa isku soo haraya ma la siraysan mise waa lala jahraya. Alqowl الraajix aladi tu'ayiduhu alaxaadiith almarfuucata asariixata saxiixa anahaa tuqra'u siran, in hoos loo akrinayo oon laga tegeyn. In lala jahro axaadiis ku soo aroortay mucdamkood daciif weeye, maba asixin wax quman oo la sheegi karo ka ahayn xadiid Abu Hurayra radia allahu canhu, intuu nabiga intuu dadka tujiyay Abu Hureyre oo bisig bismi llah raxmaan akriyey, yaa wuxuu yihi: "Wallahi la ana ashbahukum bisalaati rasuli lah sal slam, anaan igu eg." Taasaa weliba qaarkood hadal gelinayo oo leeyihiin waxaa laga wadaa aqlabka salaada yaa laga wadaa iyo bisiga maaragtay, laakiin sida raajixa wuu akriyey, nabigana alayh salaam inuu ka maqlay buu sheegay oo uu shabahay salaaddii nabiga inuu mar akriyay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka way sugan tahay uu la jahray, laakiin inta badan inuu siraysan jiray weeyaan, axaadiista saasay ku caddahay. Anas bnu Maalik oo 10 sano nabiga u khaadimayay ayaa wuxuu leeyahay mayna la jahri jirin, muunan akrin jirin. Bacda riwaayaat alxamdulilah bay ka bilaabi jireen, inta waxa lagu fasiraya riwaayooyinka mayna la jahri jirin, riwaayada sheegaysaa fasiraysa wax o dhan way akrin jireen, laakiin lamana jahri jirin. Masaladaana waa mas'alo macluum min addiin bidaruura ku dhow, maxaa yeelay salaada wax ku saabsan oo maalintii shan jeer la tukanayo oo saxaabadu nabiga ay ku daba tukanayaan oo xifdigooda iyo itqaankooda iyo mutaabacadooda iyo ihtimaamka nabiga alayh salaam xarakaadkiisa sakanaadkiisa ay soo xifdiyeen, ma dhici karta in muran uu galo salaada nabiga kor ma u qaaday bisinka mase kor u qaadin, waxyaala lagu murmi kara ka mid maaha. Marka inuuna nabiga hoos u akrin jiray sidaasa marka xoog badan, sidaasa xoog badan. Qala xadathana Axmed bn Maniicin qala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim qala xadathana Saciid bn Iyaas aljurayri can Qays bn Cabaayata can ibn Cabdillaahi ibn Mugafal ayuu leeyahay, ibn Cabdillaahi Yaziid bn Cabdillaahi, Yaziid bn Cabdillahi bn Mugafal qaal: samicanii, waxaa i maqlay abi, aabahay Cabdullahi bn Mugafal, wa ana fi salaati, anoo salaad ku jiro oo aquulu leh bismi illahi raxmaan iraxiim leh, kor u qaadaya. Faqaala lii, wuxuu igu yihi: ay bunaya, wiilkaygiyow, muxdath, waxaad kor u qaadday bisinka waa bidco, muxdathun, mid la soo darisiiyo bidca wey, iyaaka, iska ilaali, walxadatha, soo darisiinta bidcada. Qaala wuxuu yihi Yaziid bin Cabdillaah: walam ara, ma arkin, axadan qof min asxaabi rasuuli llahi sal slam, saxaabada nabiga ka mid ah, oo kaana ahaa abqada ileyhi, mid oga cara badan alxadathu, abqada alxadath, xadathka iyo soo darisiinta fi lislam wax lagu soo darisiiyo qof maaragtay oga cara badan muna ma arki jirin bu yiri. Yani wuxuu la jeeda minhu abuhu, minhu abihiis, xadath iyo wax maratay bidca in diinta la soo dhex geliyo qof kaga ka necbaa ooga cara badnaa aabahay ma arkin bu yiri. Qaala waqad salaytu, waxaan tukaday buu leeyahay, aabihii baa hadlaya Cabdullahi bn Mugafal, maca nabiyi, nabi maciise sala allah alay wasalam, wa maca Abi Bakr baan la tukaday, wa maca Cumar baan la tukaday, wa maca Cuthmaan, falam asmac, ma maqal, axadan qof oo minhum ayaa ka mid oo yaquuluhaa bismi llahi raxmaan raxiim dhahaya ee falaa taqulhaa, dhihin, kor ha u qaadin, idaa anta adigu sallayta markaad tukanayso faqul alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, una lagaa maqlo, kor u qaad, bismi llahi hoos u dheh, ka tag maaha. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Cabdillahi bn Mugafal xadiidu xasan, waa la daciifiye lak xadiidka. Walcamalu calayhi cinda akthar ahli alcilmi min asxaabi الnabiy sal slam, minhum Abu Bakr. Waa kan laakiin fiqigiisi Abu Bakr baa qaba, wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, afarta maxaa la dhahaa? Alkhulafaa alraashiduun yarawna in bisinka hoos loo akhriyo. Masaaisha isku raacaan afartaasi khulafaa raashidiin waa min aqwa masaa'il ayay ka mid tahay. Xataa bacdi ahlicilmi usuuliyiinta waxay qabaan ijmac ayayba qabaanba, inkastoo laga xoog badan yahay. Marka waxaa weeyaan xuja ayuu noqonaya ijmac hadduuna gaarsiisina xataa. Waman bacdahum iyo wixii ka dambeeyey gayruhum, saxaabada afartaa keyrkood iyo waman bacdahum min ataabiciina. Wabihi yaqulu Sufyaan Thawri, Mubaarak wa Axmed wa Isxaaq, laa yaruuna an yajhara bismi llahi raxman raxim, in la jahro ma arkaan. Qaaluu waxay dhaheen wayaquluha fii nafsihi, naftiisu hoos bu akrinaya. Marka masaladan fiqigeeda inta culamada ku tagtay waa kuwa saxaabadii ka soo bilow ilaa a'imadii Axmed iyo Isxaaq iyo yaa qaba. Malik sayd wuxuu qabaa in aan la akrinaynin siran wajahran, Xaniife iyo Shaafici iyo yaa ku soo haray. Baaban wuxuu ku saabsan yahay, laakiin madhab kala jiro Maalik uu leeyahay marka xaalat ljahri, masalada iyada faatixada Yuuba qabaaba inaan hataa faatixada la akrinaynin haddaa imaam ku daba tukanayso. Ya ida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, iyo axaadiis imaan doonto oo ku saabsan nabiga alay salam inuu yiri isagoo salaada tukanayo intuu maqlay qof kor u qaadayo, aan leeyahay maxaa salaadii lagaaga jiijiidanaya. Marka laakin xadiidkii kale kaas wuu imaan doona, baabkiisa ku imaan doona, laa salaata liman yaqra. Hadda waxaan ka hadlana bisinki. Baabu wuxuu ku saabsanya man ra'aa qofkii arkay aljahra bismi illahi raxmaan araxiim, bismi illahi raxmaan raxiim oo lala jahro qolada qabta ayaguna maxay daliishadeen? Xadathana Axmed ibn Cabdat Aldabi qala xadathana Almuctamir ibn Sulayman qala xadathana Ismaaciil bnu Xamaad can Abi Khalid Alaxmar can Abi Khalidin. Abu Khaalidkaas Sulayman bnu Xayaan Alaxmar miya Abu Khaalid? Isagaaba sheegi doonaba Abu Khaalid Alwalibi Hurmus. Can Ibni Cabaasin qaala Cabdullahi bn Cabaas kaana nabiyu sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaa yaftatixu salaatahu wuxuu ku furan jiray bismi illahi raxmaan araxiim yuu ku furan jiray, macnaha waa la maqli jiray, wuu la jahri jiray bay ka dhigan tahay. Marka saasay noqonaysaa, saas ka wadaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiidu laysa isnaadu bidaka, sidaa ma sii aha bidaka kaafalkhitaabka wuxuu uga jeedaa ahlulxadiidka, qofkaadan lala khidaabaya ee muctamadka ehlxadiidka, xadiidka ehelkii u ahow, sidaa hadda adiga ka rabtay inay rijaasha noqdaan ma aha ninkan sidaad ka rabtay, laysa bidaka waa saas. Waqad qaala bihada waxaa sidaa tagay ku tagay cidatun koox min ahli lcilmi kamida min asxaabi nabi sal slam, minhum Abu Hurayra wa ibnu Cumar wa ibnu Cabaas wa ibnu Zubayr waman bacdu min ataabiciin. Ra waxay arkay aljahra in lala jahro bismi illahi raxmaan araxiim, wa bihi yaqulu Shaafici, saasuu qabaa, wa Ismaaciil bnu Xamaad, cafwan, Shaafici saasuu qabaa, nuqda inuu geliya rabe. Wa Ismaaciil bnu Xamaad ninka la yihahda sanadka ku jira Abu Khaalid ka warinayo huwa ibn Abi Sulayman wey. Wa Abu Khaalidna yuqaalu Abu Khaalid Alwalibi wasmuhu Hurmuz wa huwa kuufiyun weeye, daciif isnaad, xadidka sanadkiisa dacfi baa ku jira. Baabu ma jaa fi iftitaaxi alqira'ati bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Iftitaaxi alqira'a ma jaa waxa ku so fi iftitaaxi qira'a, qirada in lagu bilowdo bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Bilxamdu miyaa la dhihi mise bilxamdi? Ya hadda maxaa inoo qoran? Bilxamdu calaa e cala alxikaaya. Maxwaley meel ka baxda ma waayeyso. Hadda alxamdulilah yaa laga xikaayoonaya ciraabtii hadda caamili macmuulka maba hadlayno, bada wax jartay maanta maaha. Xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Abu Cawaanata Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada bni Dicama can Anas bni Maliki qaal kana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan yaftatixuuna alqira'a bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin bay ku furan jireen. Marka waxaa weeyaan yani bisinka hoos bay u akrin jireen waa ku jirta. Waxaa loo jeeda hadda suurat xamdi, suuraddii faatixa alxamdi la dhihi jiray ayaa loo jeedaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasan saxiix walcamalu calaa hada cinda ahli cilmi min asxaabi الnabi wataabiciin waman bacdihim kanuu yastatixuuna alqira'a bilxamdu lilah rabi alcaalamiin. Qaala Shaafici inama macna hada alxadiid, Shaafici wuxuu xadidka macnihiisa waxaa weeye oo faatixadii bisinkaa laga tegay ma ahee, waxaa weeye ana nabiya sala allah alay wasalam kowdhi wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana kaanuu yaftatixuuna alqira'a, waxay ku firan jireen bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Macnaha waxaa weye anahum kanuu yabtada'uuna biqira'ati faatixati alkitaab. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin bisinka suuraddii baa loo jeedaa, ee alxamdulilah bisin wadanin looma wado. Qabla suura, suurad intayna akrinin horta suurata faatixa akrin jireen. Walaysa macnaahu, macnaha xadiidku maaha anahum kaanuu inay ahaayeen laa yaqra'uuna kuwaan akrininba bismi illaahi araxmaan iraxiim ina akrin jirin maaha. Wa kaana Shaafici yaraa wuxuu arki jiray an yubdaa in lagu bilaabo bismi illahi raxmaan iraxiim. Taas waa lala qabaa, Axmed iyo Isxaaq yaa la qabay iyo aimadii afarteeda khulafaa raashidiin. Isaga wuxuu leeyahay laakiin wa an yujhara biha, in lala jahro tan isaga leeyahay. Ida juhira bilqira'a, markii qirada lala jahraayo oo salaadu salaad jahri ay tahay, bisinka in lala jahro ayuu qabaa Shaafici raximah llahu tacaala. Daliilkiisana waxaad ugu dhow oo la qaadan kara waa xadiid Abu Hurayra. Baabun wuxuu ku saabsanya maa jaa wuxuu kuso arooray anahu laa salaata, salaad ma ansaxayso ilaa bifaatixati kitaab, faatixada mooyeene. Saana jamhuur ahlicilmi baa qaba, xadiidka daahirkiisana sidaas ah. Xadathana Moxamed bnu Yaxya bin Abi Cumar Almaki, Moxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Almaki, Abu Cabdillahi Alcadani wa Caliy bn Xujr Asacdi qaala waxay yihahdeen xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali Can Zuhri, Maxamed bn Muslim, can Maxmuud bn Rabiic, can Cubaadata bni Saamitin, axad nuqaba, radia allahu canhu ardaah. Nimankii nabiga alay salam Jamrat Alcaqaba baycada la galay buu ka mid ahaa, marka naqiib. Can inabiyi sala allahu alيh wasalam qaala: laa salaata, salaad oo ma jirto, liman qof lam yaqra aan aqrin bifatixati kitaab. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayra, xadiis laga wariye, wa Caaisha wa Anas wa Abi Qataada wa Cabdillahi bni Camr. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: xadiidu Cubaadata xadiidu xasanu saxiix, walcamalu calayhi, camalkuna sidaa weeyaan, cinda akthar ahli lcilmi min asxaabi nabi sal slam, minhum Cumar bn Khadaab wa Caliy bn Abi Daalib wa Jaabir bn Cabdillahi wa Cimraan bn Xusein wagayruhum. Qaaluu, waxay dheheen dhammaantood: laa tujziu salaatun, ma gudayso, ma asaxat ila biqira'ati faatixati alkitaab. Wa qaala Caliy bn Abi Daalib: kulu salaatin, salaad kastoo lam yuqra fiiha bifaatixati kitab lagu akrinin, fahiya khidaajun weeyaan, hayru taam. Khidaaj macnahu naaqis wey, naaqis. Naqsigaasna waa naqsu fasaad wa budlaan, naqsu fasaadin wa budlaan. Waa saas. Marka ma aha naqsi oo waxbaa soo haray maaha. Faatixada haddii la tukado waxba ma soo harin. Hayru taamin, mid taama keyrkeed weeyaan. Wabihi sidaas yaquul Ibn Mubaarak aba Washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Samictu ibn Abi Cumara, waxaan maqlay, wuxuu leeyahay Imaam Tirmidi, samictu, waxaan maqlay ibn Abi Cumar, waa sheekhiisa Maxamed bin Yaxya bin Abi Cumar Almaki, ninka uu leeyahay yaan maqlay, yaquul isagoo leh: ikhtalaftu ilaa Ibni Cuyayna, Sufyaan Ibni Cuyayna ku noqnoqday oo xalqadiisa wax ka bartay 18 sana, 18 sano ayaan arday u ahaa buu yiri. Walaysa 4 sanawaat, 4 sano maaha, 18 sano. Anagana 4ta sano nagu adag, nagu dheeraat so. Wa kaana Alxumaydiyu, Xumaydi waa kuma? Cabdullaahi ibn Zubayr Almaki, sheikhu Albukhaari wagayrih. Wa kaana Alxumaydiyu, Xumaydi baa wuxuu aha akbara, kii ka weyn, mini aniga bisanati, sanad uga weyn yahay bu yiri. Waxaa hadalka wata waa Ibn Abi Cumarka. Sufyaan ibn Cuyayna 18 sana aan ku noqnoqonay wax ka baranayay, Xumaydina sanad bu iga weynaa. Wa samictu ibna Abi Cumara ayaan maqlay oo yaquulu leh: xajajtu, waan xajiyey, 70 xajatan, 70 xaj, maashiyan, anoo lugeynayo, calaa qadamaya, lugahay ku socdo, gomadahey ku socdo, 70 xaj ayaan xajiyey bu. 70 xaj marka macnaheed maxay tahay? 70 sano ka dhigan tahay. Ina sanadkiiba xajka meequ maadaa? Hal mara soo maho? 70 sano xajiyey bay ka dhigan tahay macnaha saas. Haddi marka uu ku bilaabay isagoo yar un oo ka hadi cumrigiisii ku xidhan tahay, in intuu dhalinyarada ahaa, carruurta ahaa, qaangaarkeena ku darso. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi ta'miin, ta'miinka waxa ku soo arooray. Ta'miinka aamiinka wey. Marka aamiin sida xooga badanna waxaa weeyaan bilmaddi, maddi alhamzat alula, in la mado toddoba, laakiin aan aad loo dheeraynin. Aamiin baad dhihi, dhihi maysid aamiin. Aamiin haddaad tirahdo, walaa aamiin albeyt alxaraam ayay noqonaysaa. Marka qaasid bay noqonaysaa, macnuhu isbedelaya, macnaa qasd bay noqonaysaa. Lakin waxaan ujeednaa aamiin bimacnaa istajib. Marka luqa ahaan waxyaala badan ba kuso arooray, aamiin iyo aamiin labadaba iyo amiin iyo amiin oo la shido. Waxaasoo dhan nama khuseeya hadda, aamiinteedii iyo naga fakarin. Sidii maarata kii ancamta besa dheh, tuna hadhihin, tina hadhihin, tu hadhihin. Marka faatixada akrinayso ancamtu hadhihin, ancamtina hadhihin, ancamta un dheh. Markaas wuxuu taanada naga dhumisay, ana ancamta maa naqaane, wax kalaad ugu furtay bu yiri, aan u jooginba. Ayib, marka xadathana Bundar Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan wa Cabdiraxmaan bnu Mahdiy qaala, waxay yihahdeen: xadathana Sufyaan Athawri can Salamata bni Kuhayl can Xujri bni Cambasin can Waayil bni Xujrin qaala: samictu nabiya sala allahu alيه wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh, qara akhriyey gayr almagduubi calayhim wala adaliin ayuu akhriyey. Faqaala, wuxuu yihi: aamiin, wamadda biha sawta. Nabig alay slam sawtkiisa kor u jiiday, in kor loo qaado wey. Hadda baryahan dambe waxaa la bartay amiin hoos iska dhahayo, mid hoos loo dhahayo oo laga sii tagayaa. Waxyaalaha nagu xasdeen gaaladay ka mid tahay, riwaaya ku soo aroortay aamiintin nagu xasdeen. Aamiintu marka waa manqaba kabiira, macnaheedan ilahu naga ajiib wey, ilahu na aqbal. Fa inahu muwaafaqa taamiin taamiin malaaka noo imaan doonta fadl taamiin marka laga hadlayo. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: xadiidu Waa'il bnu Xujrin xadiidu xasan, wa bihi yaqulu gayru waaxidi min ahli cilmi min asxaabi الnabi sal slam wataabiciina waman bacdahum Yarawna waxay arkaan ana rajula ninku yarfacu sawtahu bitamiin, ninka ayaa loo jeeda, kor buu qaadaya, gabdhuhu hoos ba iska akhrisanaya. Walaa yukfiiha, ma qarinayo. Wabihi yaqulu Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq, saasay qabaan. Wa rawaa Shucbatu hada alxadiida, Shucbat ibn Xajaaj ayaa xadiidkan wariyey, can Salamata bni Kuhayl ayuuna ka wariyey. Salama ibnu Kuhayl siduu Sufyaan baa oga warinayey, Sufyaan Thawri, can Xujr bin ka sii wariyey Abulcambas ahaa, can Calqama bni Waa'ilin can abiihi, abihiisa Waa'il ibni Xujri ah, radia allahu canhu, ana nabiya sala allah alيه wasalam qara'a, wuxuu akriyay gayr almaqdubi calayhim wala adaliin, faqaala wuxuu yihi aamiin, wakhafada biha sawta. Waka riwaayata Shucba la dhahaa, iska ilaali. Shucbat Alxajaaj, Shucbat Shaaki bay culamada muxadisiinta ku naanaysaan. Wakhafada bihaa, aamiintii wuxuu hoos u dhigay sawtahu, sawtkiisii hoos buu u akriyay, aamiin u yihi. Lafdigaasaa la haysta, wakhafada biha sawta. Shucba wuxuu ku khilaafay Thawri. Thawri muxuu yihi? Wamada biha sawta, kor buu qaaday u dheeriyey wey. Qaala Abu Ciisa, marka waa ka cilalki, waa ka tacliilki. Abu Ciise wuxuu yihi: wasamictu Muxamadan baan maqlay Albukhaari yaquul, asagoo le xadiidu Sufyaan oo wamada biha sawtahu asaxu, ka asaxsan min xadiidi Shucba, Shucba xadiidkiisa oo ah wakhafada biha sawta fi hada baabkan. Wa akhda'a Shucbatu, Shucba weliba waa gafay fi mawaadica min hada alxadiid. Wakhafada keliya ma ahe, dhowr saddex meel baa lagu haystaa. Fi mawaadica min hada alxadid baa lagu haystaa, oo waa kuwe? Qaala wuxuu yihi Shucbi can Xujrin Abulcambas, abay buu geliyey Abulcambas, wa inamaa huwa Xujrun binu Cambas wey. Ko makaa haya wayuknaa Abashakan baana lagu kunya ninkaa, waa la yaqaanaa, waa Xujr binu Cambas ee Abulcambas maaha. Laba, wazaada wuxuu ku ziyaadiyey Shucbe fiihi fi lisnaadi can Calqama bin Wail walaysa fiihi. Calqama bin Wail buu meesha soo geliyey, walaysa fiih can Calqama, can Calqama meesha kuma jiro. Wa inamaa huwa can Xujr bn Cambas can Wail bn Xujr. Muxuu yiri? Walaysa fiihi can Calqama. Wazaada fiihi, muxuu ku ziyaadiyey can Calqamata ya can Wail baa ini qoran bin Wail ah. Oo aabihii ka warinayay, Calqama uu soo geliyey bin Wail can abihi, saasay noqonaysa. Mana ahe, waxaa weeyaan bu ku yiri Xujr binu Cambas, ma waxaa u jeedaa, waxaa weeyaan Xujr binu Cambas can Wail binu Xujr, oo muxuu ahaa Calqama mesha kuma jiro ina Waaila. Laba ma haysaa? Qodobka saddexaad ku khaldamay waxaa weye, waqaala wuxuu wakhafada biha sawtah, aamiintii hoos buu dhigay, wa inamaa huwa wamada biha sawtah. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: sa'altu Aba Zurcatan weydiiyey, Abu Zurcat Ar-Raazi oo ahlucilka ka mid isagana, can hada alxadiid baa weydiiyey, faqala xadiidu Sufyaan fi hada, ta'miinka ku saabsan, asaxu, wuxuu ka asaxsan yahay min xadiidi Shucba. Qaala warawa Alcalaa ibnu Salix Alasdiy can Salamata bni Kuhayl naxwa riwaayati Sufyaan. Iyadoo sidaa tahay haddana ninka la yidhaahdo Alcalaa ibnu Salix ba wuxuu mutaabiciyey Sufyaan Thawri buu mutaabiciyey, oo can Salamata bni Kuhayl bay kooda warinayaan, mumada biha sawtaha. Marka muxuu isku darsaday Shucbe? Mukhaalafo iyo isaga oo maaragtay shaad, shuduud la yimid, shuduud la yimid. Shaadka laftiisa mukhaalafatu hiqa liman huwa arjax min la. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: xadathana Abu Bakr Maxamed bnu Aaban qala xadathana Cabdullahi bnu Numayr xadathana Alcalaa bnu Salix Alasdi can Salamata bni Kuhayl can Xujr bni Cambas can Wail bni Xujrin can inabiy sala allah alay slam xadiidi Sufyaan can Salama bni Kuhayl. Artid ka marka Alcalaa oo mutaabicinayay ninka la dhihi jiray Shucb Sufyaan oo ka weeyaan naxw xadiidi Sufyaan can Salama bni Kuhayl. Ama Shucba laysa lahu mutaabic, wax mutaabiceeya ma hayo. Marka riwaayat Shucba daciif weeyaan. Baabu ma jaa fi fadli ta'miin, ta'miinku aamiin la yihahdo fadliga ay leedahay. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamdani xadathana Zayd ibnu Xubaabin qaala xadathanii Malik ibnu Anasin qaala xadathana Azuhri can Saciid ibn Musayabin wa Abi Salama ibn Cabdiraxman can Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiy sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamiin dhow, faaminuu, aaminsada, fainahu man waafaqa, qofku waafaqo, taamiinuhu, aamiinsigiisa, taamiin almalaa'ika, aamiinta malaa'igta qofka iswaafaqaan, gufira lahu, waxaa loo dhaafi, ma taqadama min danbihi. Malaa'igtanu aamiin waxay dhihi imaamka markuu aamiin dhahayo ee la dhihi. Marka riwaayada waxaad moodaa aamiinta imaamka kadib in aamiin la dhihi karo. Riwaaya kalaa fasirtay: ida qaala imaamu wala daaliin faquluu aamiin.
Marka aamiintaada iyo ta imaamka iyo tii malaa'igta inay israacaan baa la rabaa. Halka ha ka harin, marka ha ka harin imaamkii malaigta halkaasi ku jiraan, adan raaci wey. Qaala Abu Ciisa: xadiid Abi Hurayra xadiid xasan saxiix. Dadka qaar baa ka hor dhahaya wala daaliinta uu sii socda ba, kuwa aaba dhihi maayaan, ha bay dhahayaan, haamiin waxay tahay lama yaqaano. Kuwa amin dambe oo imaamku aamin yiri bay aamiin dhahayaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa mukhaalafatu sunna, sunada la khilaafay. Baabu ma jaa fi saktatayni, labada aamus ee fi salaati, salaada dhexdeeda ku jira, la yar hakad la geliyo bayna maa madaa wa bayna maa sayati, qiraadii la yar dhex gelinayo neefsi. Xadathana Musa bn Muxamed Muthana qaala xadathana Cabdulacla can Saciid ibn Abi Caruba can Qataada ibn Dicaama can Alxasan Albasri can Samura bn Jundub radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: saktataani, laba aamus, xafidtuban waxaan ka xifdiyay can rasuuli llahi sala allah alay slam. Fa ankara dalika, saktataanka waxaa ku inkiray ninkaasi warinayay Cabdiraxmaan bnu Samura, Samura bnu Junduba, waxaa ku inkiray Cimraan bin Xusein, yaa ku inkiray? Cimraan bin Xusein baa ku inkiray oo waqaala ku yiri: xafidnaa saktatan, annaga hal umaan xifdinay un. Fakatabnaa, waxaan u qoray haddaan muranay, ilaa Ubay bnu Kacab bilmadiinati jooga, lakala bixi. Fakataba Ubay baa soo qoray an xafida Samura, Samuraha xifdiye oo sax ah, waa laba sagto ee hal ma aha. Qaala Saciid wuxuu yihi: faqulnaa, waxaan ku niri liqataada: ma haataani saktataan, maxay yihiin labada sagta, labada aamus? Qaala wuxuu yihi: idaa dakhala fi salaati, markuu salaada galo oo iftitaaxi lema intuuna qiradii bilaabin xogoo aamusa. Wa idaa faraqa min alqira'ati, qirada markuu bogana, weliba waxaa loo jeedaa faatixada wala daaliin baa loo jeedaaye, iyadana sagto kale. Uma qaala wuxuu yihi bacda dalika: waida qara'a wala daaliin, qaala wa kaana yucjibhu, waa cajab gelin jiray, idaa faraqa min alqira'ati an yaskuta xataa yartaada ilayhi nafasuhu. Wa kaana yucjibhu, waxaa cajab gelin jiray, idaa faraqa, markuu bogo, min alqira'a, qirada, an yaskuta, inuu yar aamuso, xataa yataraada ilayhi, ilaa uu u soo noqdo, nafasuhu, neefsigiisa. Yataraada ilayhi nafasuhu, ilan waxa uu akrinayo waa neefta ku xabisneed. Markuu akrinayo neefti si ay u soo laabato oo u yar neefsado ayuu xogo inuu aamusaa fiican. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Samura xadiidu xasan, wahuwa qowlu gayri waaxid min ahli cilmi, yastaxibuuna, waxay jecel yihiin, lilimaami an yaskuta, inuu aamuso, bacda maa yaftatixu salaat, markuu salaada furto kadib, wa bacda alfaraaqi min alqira'a, markii la bogo. Wabihi qaala Axmed wa Isxaaq wa asxaabina wa asxaabuna, asxaabtana ahluxadiidku ku wadaa, laakiin xadiiska waa daciif, xadiidku daciif wey, xadiidu sakta. Baabu maa jaa fi wadci lyamiini, gacanta midigta in la dejiyo, cala shimaali, bidixda, fi salaati, salaada gudaheeda. Marka salaada la tukanayo in midigta kor la mariyo, bidixda hoos la mariyo, saa loo saaro. Xaggee la dhigi ba lasku hayaa, la saariye, la saari, xaggee la dhigi? Cala sadri, taxta sadri, taxta surati, intaba way soo aroortay. Laakiin riwaayada saxiixada waxaa weeye cala sadri iyo taxta muxuha sadri, iyadana way jirtaa. Taxta sura iyada riwaayadeeda Cali, riwaayada Cali daciif weeyaan, waa daciif. Xanafiyadii waad arkeysaa, tabliiqa waad aragtaa, halkaasa u qabsanayaan. Hadda Soomaalida raacday ay ku raaceen. Xadathana Qutayba bnu Saciid xadathana Abulaxwas Salaam, Abu Salaam bnu Sulaymki maaha, can Simaak bn Xarbin can Qabisata bn Holb can abiihi, aabihiisa Holbi ah. Holbigaas iyo Waa'il bnu Xujri iyo rag baa is raaci doona. Qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yaumuna, kii imaam noo noqda, fayaakudu, wuxuu qaban jiray, shimaalow, bidixdiisa, biyamiini ku qaban jiray, midigta koreysa. Qaala wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Waa'il bn Xujr waka wa Qudayf ibn Alxaarith wa ibn Cabaas wa ibn Mascuud wa Sahl bnu Sacdin. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Holbi xadiidu xasan, walcamalu cala hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabi sal taabiciin wa bacdahum, yaroon, waxay arkaan, an yadaca arajulu yamiinahu cala shimaali fi salaat, inuu dejiyo. Wa ra'aa bacduhum, qaarkood waxay arkeen, an yadacahumaa, inuu dejiyo labadii gacmood, fooqa sura, xudunta korkeeda oo taxta sadri ah. Wa ra'aa bacduhum, qaarkood waxay arkeen, an yadacahumaa, inuu taxta sura, xudunta hoosteed. Wa kulu dalika waasicun cindahum, waa iska waasac. Wasmu Hulbigana Yaziid bnu Qunaaca ayaa aw Qunaafa, Yaziid bnu Qunaafata Daai ayaa la yihahdaa. Saas ku leeyahay. Lakin taxta sura xadiidkeeda daciif weeyaan. Waana madhab Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Ayib, baab ish fi takbiir cinda rukuuc sooma wasal.
Wallahu aclam, bilahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabina Maxamed ala ali wasabi.